War waad maqlaysaan, runtaa waa laysu sheegaya, waa laydin taabsiinaya, waa laydinka juqajuqaynaya. Qaata nacalaahu idinku yaala, Soomaali baa tihiini. Ma waxaad doonaysaan inaan bug iyo qalin idinku soo qorno, halkaa idinku soo dhejino Soomaali baa tihiin, calanka buluuga, madaxweynehina waa Xasan Sheekh baa idin hadhay, soo maaha? Wax kale idinma hadhin. Anigu waan ogahay dhangad inaan idinla dhaca maahe, hurdada ka kici maysaan. Warqad inaan kusoo qoro oo halkaa idinku soo wada dejiyo, aan idhaahdo kaa madaxweynihiini, caasimadiini wataa, unaka unukale waaya inoo taliya, unukale iska nahay, unukale minhino. Halkaasaad tegaysaan. Dhegayst, dhegayst, ku dur oo ku dur oo ku dur ilaa dhiig saa uga dareero. War shalaytaanu idinku lahayn markaad dagaalka qaadayseen Siyaad Barreynu ka calaacalayn, mataad Siyaad Barre ka diiday ayaad kuwa halkana ula tegaysaa. War ma dulmi baynu isku raacnaa? Oo idinkan yaacaya, wada ordaya, basbaas kaftada laydinka mariyey sidii dameer xanuunsanaye. Ilmaadeerayaalow, ku soco.
Xuduudda Isaaq ciidankaas ha keeno.
Marka maanay lumayn Somalilandnimada iyo aanay been noqonayn?
Oo siday u noqonaysaa? Sool ma Dhulbahanto keliya dega? Ilan gobolka Sool haddii Somaliland qaybna u ah tahay, Mudug maxay ku kala baxday? Gobolkan Mudug, Galmudug iyo Puntlandba waa kala yihiin. Koonfurta Sacad baa dega iyo maaragtay, waqooyigana Majeerteen oo Cumar Maxamuud iyo Leelkasi ciddii la halmaashaa dega iyo Dirka qaarkii. Haddana labadii maamul baa xabli mooday iyagoo nabad ku wada nool oo dadkii ganacsiga isu maaragtay. Taa waa la gaari doonaa. Dadkan waxaad u baahan tahay inaad kasbatid ee ma sunduleyn kartid. Muslim kuma cabiidsamo, madaxa kaa goyn. Muusena dagaal ma sii wada karaayo. Ruush baad og tahay oo hubka soo saara ayaa ilaa maanta dhiigbax ku socda oo warshadihiisii hubku rasaastay soo saarayeen iyo dhaawacii ciidanka iyo dadkii dhimanayay iyo logisticskay u baahan tahay. Yurub baa warshadaheedii hubka dib u kicinaysa oo le aynu rasaas soo saarno. Ruush baa miciin bidaya Iiraan. Muuse inuu is yidhaahdo 1500 oo dhibo imanka lasoo qalin jabiyey ha ii hor gaartiyaan afartoo madfac iyo afartoo beebeeyadan yaryar ah iyo biyaamiyada yaryarna ha i hor maraan, ya intaas uu isku cajabiyo. Somaliland haddii sidan uu u dhaami waayo, way soo oodmaysaa, talidana isagay la jirtaa. Ta ciidanka inuu ciidankaa dib u soo saaro ayaa dantiisu ku jirtaa, meeshaa wada jirkeeduna ku jiraa, inta is haysatana uu kusii wada hayn karaa. Waad arkaysaa Burco waxaa ka dhacaya oo xataa intii beesha dhexe ahayd maanta halkaa ay marayso ay taagan tahay.
Way xildhibaane, haddii intaanu kaga tagno colaadda Laascaanood, dee dabcan waqtigaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahayd Somaliland, waxaad sheegtay in labada madaxweyne ay kulmeen, meel fiican wax laysla soo gaadhsiiyey. Haddana madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu waxay badanaa ku celcelin jireen in xukuumaddiinii waqtigaa joogtay ay Somaliland cunihii qabateen oo dowladdii beeshii caalamka aad ka xidheen, dhaqaalihii, wax walba aad tirahdeen waa in wixii Somaliland heli jirtay halka la soo mariyaa. Arrintaas ma jirtay?
Arrintaas waxaa jirtay mar waxa la yidhaha the Somalia Compact.
War abwaan madhano, waa ku salaamay suldaan, bidaartan kugu salaamay, nacalaa shaydaan ku yaal. War waa ku salaamay, in adeerkaabaa hadlaya, Muusu saa u juqajuqaynaya. Ku dur, ku dur, runta sheeg. Waxaa la yidhi xataa la suuqii waa ahayn lacagtiisii. War waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda, sheekadu waa soo socota. Anigu waxaan leeyahay kaca oo ishabeeya oo ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada. Fartuun Balbalaadhka iyo Catooshiro iyo waynay sugayeen, aynu u tagno, halkaasaa laynooga taliyaa. Madaxweynaheeni waa kaa wata halkaa laga cadaynayo. Kan waa xildhibaan weeye, waa xildhibaan weeye niyow. Markii horena waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dee Farmaajo wey. Hadalkiisu waa macquul.
2011 10 in la sameeyey special arrangement. Taas markii dambe fid iyo deeq bixiyayaasha, ilaah baa deeq bixiye, qoraal bay aniga iisoo ay leeyihiin in aanu sii wadno ayaan rabnaa. Nin wasiir ahaa baa ay ula muuqatay oo joogay wasaaradda qorsheynta oo aan warqaduba isaga ku soconin inuu jawaab qoro. Dabadeedna markii dambe waxaan ku xalinay in tii iyo mid ka wanaagsanba ay qolyaha deeqbixiyaasha u sameeyaan Somaliland. Waana u sameeyeen oo intii kadib corridor Ingiriiska iyo kuwa kaleba way ka qayb qaateen. SDF sideedii bay u socotaa. Somaliland wax uga sii batay mooyaane wax uga dhintaa ma jirin.
Berbera Corridor waa diidanaydaa Soomaa laakiin?
Maanaan diiday. Halkee lagu diiday?
Maalgelinta dekeda Berbera.
Berbera waxaan kuu sheegayaa, baarlamaankii xilligaa laba kala saar.
Baarlamaankii xilligaabaa mooshin keenay. Waxay u bixiyeen gobonnimada, ilaalinta gobonnimada iyo waxaa maalin gudaheed bay ku mariyeen. Aqalka sare ayaa haddana ay la geeyey, maalin gudaheed bay ku mariyeen. Anuu madaxweyne Farmaajoan u tegey, waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, arrintaa ma saxeexaysid." Waxa uu xilka wareejiyey isagoon saxeexin oo arrintii halkaa aanu ku joojinay. Raad raac oo taariikhdeeda raac.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha diiday inuu saxeexo soo Waay.
Madaxweynaha diiday inuu saxeexo. Oo faylkeeda waa la hayaa. Labadii baarlamaan ee xilligaa jirayna waa ay diideen maalgelinta Berbera, laakiin annagu waxaanu fasaxnay oo ogolaanay oo nidhi waxba kama qabno in la maalgeliyo. Sidii baana lagu maalgeliyey, dekeda lagu dhisay, corridorkii lagu dhisay, DFID iyo hay-adaha deeqbixiyaasha qayb ka ahaayeen. Anigu shaksiyan ninkii DFID haystay iyo safiirkii Ingiriiska waqtiga, David Concar, aan kala kulmon kala hadlay. Lacagaha kale World Banku ay bixiyeen, Beyle maanta Hargeysu jooga, waad wareysan kartaa. 14-ka milyan ee abaaraha heshiiskii World Bank lala gelayey anaa wax ka draft gareeyo, ka diyaariyey, Beylaana saxeexay. Wareysa lacagta dhowr iyo tobanka milyan ee suuqa Waaheen aanu u soo dirnay, yah lacag Somaliland ay lahayd oo Muuse diiday buu ahaa. Markii dambena taariikhda meesha ku tagtay iyo siday ku tagtay la wada ogaa. Wuu soo gaaray heer uu yidhaha akoon shakhsi ah laygu shubo, markhaati ay wada lahayd.
Lacag suuqa Waaheen miyaa?
Suuqa Waaheen ha, oo 13 milyan oo wax yar la.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kaas wey, waa kaas wey. Alla iimaan la-ah, alla iimaan la-ah, iimaanka alla kaa qaad. Ummad suuq dhan oo 1.3 bilyan ku kacayay baa naga gubtay. 12 milyan iyo barh baa dee Farmaajo iyo dadkaa adduunku waxbaa noo soo dadawareen. 12-kii iyo barhkii ayuu dee wuxuu gaadhay inuu dhaho, "War accountiga inankayga yar iyo accountiga reerkayga haloogu shubo, halaygu shuboba, aniga halaysiiya lacagta." Waa kaa wey, agagaaska agagaaska loo waayey wey. Waa xayawaanka Ilaahay dee halkaa noo keena. Horta yaa yidhi kan waa Habar Awal? Yaa yidhi kan waa Isaaq? Yaa yidhi kan Garxajis baa abti u ah? Yaa yidhi kan? War waxaan halkuu inaga soo galay waa jin dagaagay, waa jin dagaagay. Baahidan uu arkayo iyo gaajadan uu arkayo annagu ma aragno. Halkuu ku arkaya baashi soo waay waay, wax kale ma dhahay.
Ay akoon shakhsiyo markaa magaalo miyaa?
Aqoon shakhsiyo Jabuuti oo uu soo diray ayuu dhaha laygu shubo.
Khalaas wey, khalaas wey, khalaas wey. Akownadaa Jabuutina waanu nacnay, akownadaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxan yaa naga qabta. War accountigan Jabuuti ee balaayadan u furan ee lacagtii ummadda loogu talagalay waqooyiga joogta halkana ay ku dhacdaa, balaayaasaa loo qoraya accountiga kii suuqa Waaheen ugu shub. Jabuuti ba accountigaa laga leeyahay. Bangi miyaa horta Somaliland lahayn? War meeshan horta bangi ma leedihiin? Horta Madahabshiil baa bangi noqonaya. Waa xawaalad reer leeyahay, xawaalad inan yar leeyahay, xawaalad inan yar. Waa dulman yihiin, waa dhiban yihiin, waa ciilan yihiin, waa jaahiliin. Si kasta wax loogu sheeg. War bal waxaan eega, war xaggaad u socotaan? Waanu go'nay, waanu duulnay, waanu biibnay. Dee walaal, ma been bay kuu sheegaa? Been kuguma akhrin karee, dhegayso. Madaxweynahaagii Muuse Biixi oo intuu Farmaajo la hadlay yidhi, "Lacagtii suuqa gubtay ee Waaheen ahayd ee 13-ka milyan wax yar ka dhinaayeen, aniga bangiga ka furan Jabuuti ha laygu shubo." War ma anaa idhi dee? Miyaanu odhan Muuse Juudaan? Kusoo celinaya, suga calaa shidanka.
Ay wada lahayd.
Lacag suuqa Waaheen miyaa?
Suuqa Waaheen ha, oo 13 milyan oo wax yar la.
Waayo, akoon shakhsiyo markaa magaalo miyaa?
Aqoon shakhsiyo Jabuuti oo uu soo diray ayuu dhaha laygu shubo. Waan ka diidna. Waxaan ku leeyahay akoonka guddida ayaa lagu shubaya. Sidii baana akoonkii guddida loogu shubay markii dambe. Beyle ka waraysa iyadan taariikhdeeda, Hargeysa jooga.
Xildhibaan, waxaan doonaynaa in mawduuca Somaliland aad baan ugu dheeraanay inaynu ka soo baxno. Su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinayaa. Hadda waxaad xustay Beyle oo halkan dee ka mid ahaa xubnihiinii golaha wasiirada oo hadda Somaliland jooga, la cafiyey. Marka arrintaa Beyle eegno, Beyle oo keliyaata maaha, mas-uuliyiin badan waxaa jira Soomaaliya xilal ka qabtay, haddana Somaliland cafis weydiisto markaba ku noqda, iyagoo sheegay in wixii ay inta halkaa u joogeen ay kasoo noqdeen. Dadku waxay isweydiinayaan, Mahdi Guuleed goormuu odhan doonaa Hargeysa canimaado hala cafiyo, arrintii midnimada Soomaaliya waan soo xidhay?
Hargeysa xundhurteeda ku aasan.
Waay.
Aniga wanaageeda aanan jecelahay. Toddoba caruurina waa igu dhasheen. Xoog iyo xoolo waxaan hore u kasbaday xaruntan xilka hayay waaban ku ceydhoobo maaragtay ee horena Hargeysa waxaan ka qabsan karay waa ka qabsaday oon ama hay'adaha u shaqaynaya ama looyarka ahaa. Intii ka dambeysana wanaageedun baan ka shaqaynayay. Hooyaday oo 85 jirina waa ku noosha.
In maalin keliya ay dhibaata gaadhana ma ogoli, laakiin ma rabo inay dhibaato ka dhaco. Ya waanan tegi doonaa marka ugu habboon ee ay noqoto, laakiin anigoo Muuse cafis weydiistay ama cidnaba cafis weydiistay Hargeysa ma tegaayo. In xal waara arrinta Somaliland ay ku dhammaatana waan ka shaqaynayaa, taasaan taaganahay. Wadahadladeedu hana qaadaan, meel maraan, wax lagu heshiiyey oo cuntamana ay ku dhammaato, xuluul mina dhalhana ay ku dhammaataan anigu aaminsanahay. Laakiin nin icafiyo maaragtay Muusow ama hebelow kalow ku imanaya mey.
Cafislaam ku tegaya maxaad uga jeedaa? Len Somaliland nidaam ka jiro adagto, haddii qofku siyaasad galo way adagtay ilaa uu cafis madaxweyne helo. Marka waxaa leedahay waxaa la heli karaa xal kale oo aan ahayn cafiska?
Maya, dee waxa weeyaan dad fara badan oo dareenkan qabaa waa jiraan, ama halkan jooga ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga, oo marba aan xiriirnaa oo yacnihii qaba dareen ah in loo baahan yahay xal waara in arrintan lagu dhameeyo. Marka insha Allahu khayr badan ayaa jiri doona, khayr waajib, xal ka duwan sida cidhiiriga ah oo imika ay wax u shaqeeyaanna waynu gaari doonaa haddii Ilahay. Arrimuhu iyaga saxay, waqtigii saxi lahaana waa soo dhammaaday, dadku khaati buu taagan yahay maanta. Intaan imika anigu waxaan aada isugu hawlay arrimaha Somaliland intan ay dagaaladu jireen, muranka doorashooyinka ee intaanay arrinta Laascaanood dhicin ka hor dad lagu laayay Hargeysa, ee lagu laayay Burco, ee lagu laayay Ceere Gaaban.
Dadkii mudaharaadeen miyaa?
Dadkii mudaharaadada gale.
Way.
In aan war xal ku dhameeya idhaa ciddaan la hadli karayo aan la hadlo, Ilaah baa igu ogi, oo weliba aan anigu u xaqgaxaysayo, weliba ku jiifsado dhinacan kale ciddii ka geli kartaa inay arrintan xalay dul qaataan, ay sabraan oo ay fursad la siiyo waqti ku habboon oo doorasho lagu qabto qaban karaa inay timaado ayaa oo aniga doorkaygu ahaa mar walbana yahay, iminkana yahay meeshaana nabad. Waayo haddii meeshaasi ay burburto qof walbabay ka burburtay. Ya in markaa nabad lagu kala baxo, doorashadu waa peace dividend, war kii helaaba ha hele, in doorasho la qabtaa xal weeye. Laakiin marna isbaaro in la dhigo oo la yidhaa halkanaan maxkamad ka furayaa, oo institutionska dhintay ay ka mid tahay, guurtidii ka mid tahay, baarlamaankii ka mid yahay, culimadii ka mid tahay, wax maanta waxgalaa ayna jirin, haddana la yidhaa ururadii baanu furnay. Anugu waxaan kula talinayaa xisbiyada ah in ururada tartankeeda laba galo oo doorasho un lagaga baxo xaaladan. Haba la dooranaya Muuse haddii la doono, dadku hadday dooranayaan oo legitimacy siinayaan oo cusboonaysiinayaan, ahlan wasahlan. Wax walba waxa uu dhexlayaa hor yaallaa waxa weeye wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliyana inuu meel gaadhsiiyo, iyadiina isku sii hayo haddii dibba loo doorto. Haddii kale oo Maxamed Maxamuud Xaashi la dooranayo, oo Axmed Ismaaciil Samatar la dooranayo, oo Ciro la dooranayo, dadkaasi qofkay u codaynayaan ay dooranayaan iyagay u taalla. Oo dee awalba maalin dhowaan waa dogeyd baarlamaanka iyo deegaanka dadkii ugu codbatay soo Barkhad Batuun ma ahayn. Dhalinyarada ama dadka aan la xidhiir.